Diguba madhuye daramada abaartii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado, cadowgiisu ha jabo, cadowga Somalilandna ha jabo, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirrada Cali Xoorxoor, dhammaan Cumar Sayid, Muuse Salaf, madaxda oo dhan waxaan wada salaamayaa, iyo xildhibaan Ifiye, Cabdinaasir Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Cabdiraxmaan Dheere, inta madaxda ee madaxweynaha qaaliga hoggaaminayo, shacbiga qaaliga ah ee reer Salaxleyna waan salaamayaa. Salaanta ka bacdi, maanta waa maalintii u dambaysay ololaha. Ninku wuu dhintaa, laakiin ereygiisu ma dhinto. Waxaan xasuustaa 2017-kii isagoo sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa degmada Sallaxley ayuu madaxweynuhu doortay in lagu soo xidho kaambeynka. Halkaa iskuulkay ahayd maalintii Hargaysaan ka keenay roogga case madaxweynuhu ku istaagay. Waxaan ku yidhi, abti, rooggaa cas waxa ku xigaya roogga case madaxweynaha. Maantana waxaan leeyay, abti, rooggaa case kale ay reer Sallaxley keeneen, kaa hore anaa keenee, doorashadaada labaad baa kuu xigaysaa. Waa taa taasi. Ta labaad waan kaftamayaa. Waxaan xasuustay habeen horuu ninigu yidhi, war miyaydaan daalayn? 13 tuulaan soo maray, wallaahi inaanan taalin. Anigii ninkaa Cabdinaasir iyo Cumar Sayid baa wada soconnayoo waannu isqaybinoo Cabdiraxmaan Dheeri iyo wasiirkuna xaggan galbeedkay mareen, guruubkayaga kale Maxamed Yuusuf iyo xaggaasaannu marnay intayada kale. Wallaahi inaanan daalin. Markii dambe 6dii ilaa 1dii habeennimaannu soconnay. Mafsuud bay ku ahaayeen dadkan Muuse Biixi dhalay inay codka marka labaad siiyaan madaxweynaha. Habbi bay ku ahaayeen, waxaana laga arki doonaa sanduuqa codka. Intaa waxa ii dheer, waxaan halkan ka hambalyaynayaa tiim adagoon ka mid ahaa oo maalintii ololaha aannu markuu madaxweynuhu diyaaradda raacay oo Burco tegey ayaannu annaguna Gabiley tagnay, haddana Booramaannu tagnay, haddana madaxweynihii baannu Berbera kala qayb gallay. Waxaana waday isbiriidkaanna ku jiray. Wallaahi bilaahi tullaahi, sahan wanaagsan baannu idii ahayn. Geelaa laydhaa ceelalyada hore ciidan adag iyo ciid ma ku lahayd. Ceelal yaannu idii ahayn reer Somalilaanow. Reer Somalilaanow, waxaannu wadnaa farriinta maalintii u dambaysay ololaha weeye. Farriintaan dirayaa waxa weeye, war ninkii ictiraaf doonaya, war ninkii shiidaal doonaya, war ninkii waxbarasho doonaya, war ninkii naafada ee sanamin wax loo qabto doonaya, war ninkii dalkan taariikh ka doonaya, Ilaahay baan kugu dhaariye, iyo gabadhii ka doonaysayba, Ilaah baan kugu dhaariye, Muuse Biixi Cabdi oo code. Intaasi waa iga intaa. Waxaan qirayaa maanta telefishinada hortiisa iyo reer Salaxley hortoodaba, wallaahi inaanay guulwadannimo iga ahayn. Ina Biixi ninka la yidhaha waa nin abaal leh. Nin kastoo abaalla uu ku sheegaa, wallaahi waa beentii. Wax kaloo doonta haddaad ku sheego dee beena, laakiin ninkaasi inuu abaal leeyihi wallaahi waan qirayaa. Intaa waxa ii dheer, nin ii abtiya ayaa ila yara kaftamay daraatoole. Maan jeclaynoo abtinimada aad baan u jecelaya, adeernimadaba. Wuxuu igu yidhi, Xasan Shahar oo xildhibaanadaydii golaha deegaanka ka mid ahaa buu ahaa, khayriyada haydo. Wuxuu yidhi, ninkii ina Biixi dadkii way ka tegeen ee Cabdicasiisow Ramaaxna guulwadayaashii baa loo soo galay buudhi, oo Ramaaxna wuxuu Barcuu ka shaqaynayaayo Berbera, anna Hargaysaan ka shaqaynayaaye, abti Fariid baad hayde iskaga kaalay buudhi. Maan jeclayn inaan jawaabo. Xasan waa nin iyo abtiya, weligayna nin abtiya hadal kuma odhan, laakiin waxaan yara xasuustay oo aan hadalkana kaga baxayaa hees murtiya oo Maxamed Axmed Kuluc qaado oo Cabdiidaa sameeyey ayaa abwaandaaho iseediina u arkayaaye. Waxay tidhaahdaa, digubo madhuye daramada abaartii afka wuu u diidaa halku gugii ku daaqee, anna dookhu yaable siduu iigu kaa diray.
Kulmiyow adiga mooye xusbi kale ma gale. Aad iyo aad guulayso, madaxweyne.